Waxaanu ku sugannahay garoonka Bursade ee magaalada Berbera bartamaheeda. Waxaanu joognaa munaasabadda ciyaartooygii hore ee kooxda Rangers amba Soomar, Cabdiqani Khayre, oo qayb ka noqday koobkaa socda ee Caaqilka Cup. Quruxdaa ka muuqata maanta kooxaha ka qayb qaatay agabkooda waan u mahad celinayna. Waxaan leenahay, Cabdiqanow, Ilaahay halkaad ka soo saartay wax khayr kugu buuxiyo, xilkaa ina lagu magacaabayna Allaha kuu fududeeyo. Cabdiqani wuxuu ka mid ahaa raggii garoonkan ka soo ciyaari jiray 2005-tii ilaa 2012-kii. Wuxuu ka mid ahaa kooxihii kala duwanaa, weliba kooxdiisu aasaaskeeda lahaa ee Rangers. Annagoo Cabdirashiid ahaan isku koox baanu hayn, annaga iyo isaga iyo Saleebaan, rag badan. Difaacyada ugu fiicnaa gobolka soo marna uu ahaa. Waxaan leeyahay, maadaama maanta aad soo xasuusatay garoonkaaga iyo sportskaagii, waa ku soo dhaweynayna, waa kuwa hambalyaynaa. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa qof kastoo ciyaartoy gobolka ka ahaa, magaaladan ka ahaa iyo garoonkan, dhalinyartu waxay u baahan tahay garab istaag, hala soo garab istaago. Isagana waxaan u mahad celinaynaa Maxamed Jaamac oo ku magac dheer Caaqilka, oo koobka hindisaheeda lahaa, iminkana ka mida musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Berbera. Caaqil, adigana aad baan kugu hambalyaynaynaa.
Maanta waxa ay keenay garoonkan, in badan baa iigu dambaysay, waayo waxa ay keenay inaan ku soo dhoweeyo saaxiibkay Cabdiqani Khayre oo ka mid ahaa dhallinyaradii gobolka Saaxil kuwii ugu fiicnaa weliba. Saasay tahay, waxaa maanta quruxda iyo halkaa garoonka ka muuqda waa ninka isagu dhiirigeliyey dhallinyarada ee soo xasuustay. Waxaan leeyahay, saaxiibka, soo dhowow, xilka lagu magacaabayna Ilaahay ha kugu asturo. Koobkanna waxaa hindisay Caaqil Maxamed Caaqilka oo ah nin dhallinyaro ah, isaguna sportsa gobolka Saaxila oo aad iyo aad u fiican. Waxaan leeyahay, Caaqil, adigana Ilaahay kaa jasaa siiyo.
Ilaahay baa mahad leh, Maxamed Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waxaan marka labaad u mahadnaqaynaa ciyaartooygii hore ee gobolka Saaxil iyo kooxdii weyneed ee Soomar ama Rangers, Cabdiqani Khayre, oo iminkana loo magacaabay maamulayaasha mid ka mid ah kastamka Berbera, oo runtii ahaa ciyaartooydii ugu akhlaaqda badnaa uguna xirfadda wanaagsan ee soo mara garoonkan Bursada Secondary School. Waxaan uga mahadnaqaynaa inuu maanta soo xasuustay jiilkii ka dambeeyey oo waxa weeye bilicdaa ka muuqata dariiskooda iyo agabkoodiiba maanta waxa weeye uu soo bixiyey. Cabdiqani Khayre wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii halkan ugu fiicnaaye aad iyo aadka waxa weeye xirfadooda u samaysay, nin akhlaaq badan oo aqoontana ku wanaagsan buu ahaa. Runtii in dadka reer Berbera ama dadka reer Saaxil ee halkan ku barbaaray xilalka degmada iyo gobolka loo soo magacaabo waxay dhexalsiinaysaa inuu dadkeeda iyo dadkooda dareen la soo noqdo. Cabdiqani Khayre waan ugu mahadnaqaynaa runtii inuu ka qayb qaato dhiirigelinta dhallinyarada yar ee waxa weeye u baahan garab istaagga. Marka intaas laga yimaado, waxaan ugu baaqaynaa qof kasta oo reer Berbera ah oo garoonkan kusoo ciyaaray oo waxa weeye lagu soo daawaday oo waxa weeye kusoo barbaaray inay ciyaalka iyo dhallinyarada ka dambaysay jiilkan jira inay waxa weeye dhiirigelintooda iyo garab istaagooda ay ka qayb qaataan. Sidaa uu maanta Cabdiqani Khayre u gartay inuu soo xasuusto jiilkii ka dambeeyey runtii, oo waxa weeye halkan waxa deen la jooga kolay jiray runtii nimanka xadiidka ahaa baryaha meynaan ku arag muuqaalada meelaha kuwayna arag. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaynu soo waxa weeye booqday runtii dadkan iyo deegaankan la jiniskoodii in la xuso oo ay garoomada yimaadaan. Waxa weeye waxay garab istaag iyo waxa weeye farxad u tahay jiilka waxa weeye maanta ciyaaraya, runtii ayay farxad u tahay. Sidoo kale Salooban baa joogay isaguna, dadkoo dhan ay wada garanayaan baraha bulshada imika caanka iyo waxa weeye dee waxa weeye Cabdirashiid Madar, runtii isaguna garsoore ahaa iyo waxa weeye ciyaartoy hore. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in dadka reer Berbera mar kasta dadkooda iyo deegaankooda iyo jiilkoodii dambe ay xasuustaan ay halkii ciyaalkooda waxa weeye soo garab istaagaan. Waa farxad bay tahay runtii. Runtii dadka reer Berberana waxaan leeyahay, qofka kula duruufta ee kula waxa weeye deegaanka ah ee kula barbaaray ee ku fahmaya ee aad gaari karto ayaa muhiim ah inaad doorato uu ku matalo. Waxa weeye qof aan waxa weeye aan isfahmayn oo aanad gaaraynin waxba ha ku daalin.
Waxaan doonayaa anigu inaan kolley tababarihii kooxdii Rangers iyo Soomar ugu muddada dheeraa, Cabdisiid Jaamac baa ku dheeraaday taariikhda kooxda Rangers iyo Cabdiqani ku dheeraaday. Anigu hal kelmadun baan doonaya in yara taabto. Wata marka hore ninka Cabdiqani Khayre la yidhaahdaa waxa weeye markii hore aanu xilka hayn iyo haddeer toonna Marnaba kama badhnayn xaafadda Wadajir iyo dhammaan degmada Berbera taakuleynteeda sportskeeda kama badhnayn. Waa shakhsi afgaaban oo markuu wax dhiibaayo hoos wax u dhiiba weeye, maaha shakhsi public wax keena maaha. Marka maanta namaba ogo oo annaga waxa weeye haddaan Rangers nahay ama soo marnahay, markii uu waxa weeye kooxaha direesyadooda waxa weeye uu waan bixinaya, annaga iyo waxa weeye aniga tababaraha waxa weeye garoonka keennay oo waxa weeye media maanta keennay, warkaa keennay. Balse isagu miduu raalli ka ahaa ma ahayn, waa nin wuxuu ahaa nin hoos wax u bixiya, waana shakhsiga ugu taageeraha badan leh waxa weeye xaafadda Wadajir iyo deegaanada ka soo jeedno ugu taageeraha badan leh, mas'uul ugu taageera badan leh. Marka waxaan odhan karaa runtii waxay nasiib u helay heer Berbera, nasiib u hele Cabdiqani oo kale oo waxa weeye maanta inuu waxa weeye bahdi sportska oo marka horeba si hoose wax u siin jiray in maanta public aanu keenno, taasuna waa nasiib. Waxaan runtii halkan aan runtii tacsi uga dirayaa dhammaan ciyaartooydii kala duwanaa ee aan la soo ciyaarnay, wixii geeriyooday Ilaahay waxa weeye naxariis jannaha ka waraabiyo. Tiraba ilaa shan ciyaartooy oo aanu ka soo ciyaarnay garoonkan iyo Cabdiqani, Cabdishiidna tababaranoo ahaa baan maanta naga hooseeya. Waxaan ka baryay Ilahay naxariis jannaha inuu ka waraabiyo. Cabdiqanina waxaan leeyahay waa ninka ugu taageeraha badan leh xaafadda Wadajir iyo dhammaan degmada Berbera, de sidaa laga warhayo.
Aad iyo aad baan u salaamaya. Horta dee halkaa waxaa ka soo sheekeeyey isboortigii iyo waxyaabihii Cabdiqani Khayre Saalax soo maray. Dee kooxdii isboortiska uu ka mid ahaa tababar Cabdirashiid Jaac Madar iyo dee Salebaan oo dee kooxda ka mid ahaa ayaa aad uga soo sheekeeyey, iyo caaqilka oo dee bahdii isboortiga gobolka. Aad iyo aad bay horta ugu mahadsan yihin. Waa niman dhallinyaro aad isugu xidhan, waa niman yaroo dhallinyaro ah oo aan qabyaalad iyo cunsuriyad iyo curfi midna ku jirin, bah isboorti ku midoobay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Anigu waxaanu dee Cabdiqani in badan baanu isnaqaanay, aan isku soo barbaarnay, isku dhallinyaro ahayn. Cabdiqani waa qof aad u afgaaban, waa qof xishood badan, waa qof akhlaaq badan, waa qof aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan leeyahay maanta dee in xilka waa meertoo maalinba cidbaa dee loo idmadaa. Cabdiqani waxaan leenahay horta xilkaa laguga idmaday Allah kugu asturo. Horena waad usoo qabatay, iminkana waad qabatee, Allah kugu asturo.